Jiri jireen, waa jiri jireen. Maritimaa jiri jirtay, waxaa jiri jiray dugsiga sare beeraha, waxaa jiri jiray dugsiga sare farsamada.
Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afgooye Media Show. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, waxaan diiradda saaraynaa ama aan ku falanqeyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijka hadlaayo waxbarashada. Maanta waxaa garabkeena fadhiyo Macalin Abuukar Maxamed Qaasim oo la yaqaano macalin weyn ah oo wax badanna daraaseeyey waxbarashada, kana hadli doono horumarka ay leedahay waxbarashada iyo waxyaabaha caqabada ku noqon karo, isagoo noo faahfaahi doono. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfoonka Macalin Abuukar. Kusoo dhawow.
Alxamdulilaah. Waxa waaye, maaragtay, aad iyo aad ayaa channelkiina aan maaragtay waxa u celinaya mahad weyn. Waa channel oo ku dadaalayo media inay had iyo joor barnaamijkii waxtar ah bulshada inay maaragtay gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Midi kale, waxbarashadu waxa waaye waa shay muhiima, qof kastaba oo u baahan yahay, loona baahan yahay, meel kastana looga baahan yahay. Waxaa jira, maaragtay, xadiid dhahay: "Talab alcilmu min almahdi ila alluxdi." Intii aad ka dhalatid ilaa aad ka dhimatid oo godka lagu geeyo, waa in wax barasho wax lee doontaa, cilmi doontaa oo raadisaa, ma dhammaato. Marka aadamiga sidiisaba waxbarashada wax ku salaysan noloshiisa waay. Maalinba waxaa la galayaa, ma aragtay, weji cusub, barnaamijyo cusub. Waxaa jira, maaragtay, waxyaabaha hadda internetka hadda noo fududeeyey ayaa ka mid ah wax aqoonta zaa'idinaya, waxbarashada kor u qaadaya. Alxamdulilaah, waxbarasho waxay u baahan tahay agab. Agabyadii maanta waxaa ka mid noqdayba internetka. Marka hore wax agab noo ahaa jeesa iyo sabuurad iyo buug iyo qalin, laakiin maanta waxaa, alxamdulilaah, wixii waa kaceen, horumar baa la gaaray. Waa maaragtay internetkan wax kastoo aad weydiis Googlahaseeto
Wuu ku fududana, waa ku fududana.
Waa kuu soo saara.
Erey walboo kaa qaldama waxa waaye meesha dad ku qortid waad helaysaa.
Alxamdulilah. Midda kale, waxaa dhibaatada iyo waxbarashada horta waxyaabo oo nolosha ku salaysan waaye oo u baahan, waqti kastaba u baahan. Dhibaatooyinna waa jira. Maanta waddankeena dhibaato weyn ayaa jirtay. Nimankan oo NGO-yada iyo maaragtay daladaha wax badan bay qabteen. Hase ahaatee wax badan baa ku milmay barnaamijkooda. Waayo barnaamij oo ma ahayn waxa wato muqarar iyo manhaj oo waafi ah oo wadda toosan leh ma ahayn. Hala keena, hala isku soo jacburiye ahayd. Wax leh hala barto. Midkii ka keensanayo Nairobi, midkii ka keensanayo Sacuudi, midkii ka keensanayo Abudabi, wax un hala barto. Marka daladihii horta waa dadaaleen, laakiin wixii scope oo authorized oo sharciyeysan ma ahayn. Hase ahaatee waxay ka fiican yihiin wax la'aan.
Sax, waxbarashada wax la'aanay ka fiican yihiin.
Wax la'aantay Haddii iskuulkii oo waxaas aan la samaynin oo qoryihii leela iska haysan lahay,
Dhibaato jahliga waa sii zaa'idin.
Waxaa badan lahaa dhibaatadaa badan lahaa, dilkiyaa badan lahaa waxaa. Laakiin iyagu waa dadaaleen. Daladaha waxay sameeyeen wax un, ma aragtay, bulshadii wax un hala tuso, wax hala baro. Waa mahadsan yihiin.
Aaday ugu mahadsan yihiin.
Maanta alxamdulilah dowladdii manhajay samaysay, curriculum la sameeyey.
Oo primary up to secondary ah. Primary up to secondary ah. Primary horta waxaa la dhihi jiray waagii hore dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Marka hadda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waxaa la isku dhahaa primary school.
Primary Allah, primary school.
Ah, primary school iyo secondary school. Muqarar iyo manhaj waa loo sameeyey. Insha Allah waa mahadsan yihiin dowladda, aad bay maaragtay u dadaalay. Hase aatee ha sii wadaan leenahay. Waxaa dhiman in la helaa waxbarasho Tayo leh oo la bixinaynin wax free ah oo free ah.
tayo leh. Oo lacag la'aan markaas lagu baranayo.
Lacag la'aan ah.
Waxbarashadii la yaqaan.
Waagii horse aa jirta. Midi kalena waxaa dowladdu waa in barnaamijka uniformyada oo ardayda waa in iida ay samaysaa. Oo nin kastaba koo jaalo wataa, koo bulugo wataa, koo wax. Nimankan daladaha waagaasaytoy waa dadaaleen. Jaalahooda, buluugooda, waxooda isku milmaano, waa lagu socday.
Waa
Laakiin maanta xoogaa waa in la kala saaraa.
horumar lagu soo gaaray.
Horumar baa xoogaa la dareemayaa. Arday arday waa inuu yahay u ekaadaa.
Sax. Marka ardayadii hore maxaa lagu gara jiray oo astaan u ahaa markaas?
Ardaydii hore waxaa lagu garan jiray shaati cad ama shaati jaala ah.
Sax. Maxay kala ahayn marka shaatiga jaalaha iyo shaatiga jaalaha?
Shaati Jaalaha iyo shaatiga cad wuxuu ahaa primary and intermediate. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Dugsiga sarena shaati cadow ahaa. Marka wixii hadda waa iska socdaan, koo bulugo wataa, koo wataa, haa, wixii Arday marka cunugan arday waay.
Cagaaraa jiro, buluugaa jiro.
Arday bulshada wuxuu ku mudan yahay, wuxuu ka mutaysan yahay in la dhoora, la taxgeliyo, arday ahaan loo eego.
Sharaf.
Maxaa ku garanaa marka bulshada? Maxay ku garanay bulshada? Waa inay uniformkiis garataa.
Sax. Uniformkaasoo ah ama inuu cad noqdo ama inuu uu noqdo jaale.
Ama jaala uu noqdo. Marka haddii oo waxii maaragtay dowladdii iyo xataa askariga markuu cunuga arday uu qabanayo iskoolka uu soo waxo, cunuga arday waa le uniformka arday waa cunugan. Marka astaantuu wat askari maxaa uniform loogu sameeyey? Ardaygana waa sidoo kale.
Waa astaan arday Sida in lagu kala aqoonsado.
In dadka ay ku kala aqoonsadaan. Ninkaan arday waa, ninkaan askari waa, ninkaan waxa waa shacab waay.
Shacab waay.
Marka horumarintii waxaa lagu horumarinaa marka maxaa caqabada ah oo horumarinta diidan? In aqoontii la horumariyo. Aqoontii waxay u baahan yihiin macalin tayo leh horta. Macalin oo tayo leh.
Sax, oo wax baro ummadda.
oo Ardayda wax baro. Midda kalena ardayga ciqaab buu leeyahay markuu qalad sameeyo. Ma aha annaga sidii Yurubta oo kale, waxaa maaragtay cunug arday mala tumi karo, waa hooyadiis ma canaani karto. Ma aha. Annaga islaamnimadeena waxay sheegay cunuga in la canaanto oo la ciqaabo mar allaala markuu qalad sameeyo. Lagu abaabiyo abaawi kooba laga bilaabo markuu 7 sano uu jiro in salaada lagu abaabiyo. Salaada in lagu abaabiyo oo maaragtay cunuga uu barto awaamiirta waalidkiisa uu ku leeyahay, xaqa Inuu barto.
uu ku leeyahay ama ama xaqa uu ku leeyahay waalidka. Sida akhlaaqinta ama barbaarinta.
Akhlaaqdiyaa lagu cayaaraa. Waxa waa cunugaa lama tumi karo. Iskoolaadka qaarkooda arday ma la tumi karaa lale. Waa la tumaa ardayga. Ardayga markuu ciqaab galo waa la tumaa.
Oo qalad galo waa la tumaa.
Annaga ardaya aan tumo iska dhaafo, meelaan ugu xiray. Qad iyo quraac iyo casho ma jirtaba, maqribkaana la soo deyi jiray. Qolkii oo waa la xiraa le.
Qol maqaasiina lagu xirayo oo markaas xabsi camal u ah.
Xabsi ah. Marka Cunugii waxa waaye nafta bini aadanka sideedba waxay ku fiican tahay in tarbiyadii lagu toosiyo.
Inqaabaa loogu dhigay. in la xakameeyo,
Wasaa'ilkay ka mid cunug waa in waddo toosan oo macalinka oo maarag hadda waxaa dhibaato ah marka haddaba cunugii markii oo macalinka canaanto, hooyadiis iyo aabihiis uu tagaa, wuxuu leeyahay macalinka waa i canaantay, sanad bishaan bees bixin maayo. Qalad waaye, absolutely qalad waaye. Macalinka waa waalidkiis. Macalinka ma dulminayo. Macalinka wanaagiisuu doonayaa. Macalinka isaga Cunuga haddii waxaa jirtaa ciyaal oo waalidiintooda iska soo dheereynayaan, iskuulka soo aadinayan, oo aanba maaragtay wax dan laga lahayn, mar kale gurigaa ku dhaafaa. Marka saasay ay tahay, macalinkii wax badan Wax badan ayuu ka bedelaa cunuga.
Waxaasoo dhan uu dulqaadanaya.
Waa bedelaa, wax weynuu ka bedelaa. Adiga hooyadii iyo waalidkii cunug waa soo dheeraysa, iskuulkaa keentay. Macalinkii farsamadii bedelaysay oo adiga aad bedeli weyse, Macalinkaa aa ku bedelaya.
Uu bedelaa.
Marka macalinkii beri ha u qaadan budku cunugaa kuu sheegay waxyaabaa uu kuu sheegay.
Macnaha hadduu Macalinkiisa canaanto, waa isagoo waalidkiisa canaantay.
qaadan. Waalidkii.
Way kugu fiican tahay, adaa qalad gala meesha laga dhihi lahay, weerara lagu qaadaa.
Weeraa lagu qaadaa.
Sax, taasna waa qalad.
Qalad waaye. Waxbaa cuquubooyinka ma aragtay, macalinka sembere wuxuu leeyahay abaalmarin iyo tixgelin iyo ixtiraam Iyo qiimeen.
iyo qiimeyn gooni uu leeyahay.
Waxa waa waalidkana waxaa laga rabaa in macalinku uu isaga naftarkiisa, waalidka naftarkiisa, inuu had iyo jeer iskuulkii maaragtay maalmo kadib oo Oo ogaado cunugiisa ma tagaa iskuulka, ma gembiyaa, ma waxbarashadiisee tahay.
ka warhaayo, kormeero.
Waa mid loo baahan yahay in ardayga, macalinka iyo waalidka inay
inay iska warqabaan, sax.
Waa shay muhiim ah. Waxa waaye ilmahan maanta waxa waaye waxyaabo badan oo maaragtay maskaxdooda gidinaya ayaa jira. Cunug wax badan u diidayo, cunug wax badan ku milmayo. Marka had iyo jeer cunugii waxaa loo baahan yahay in la kontaroolo oo la maaragtay la Ogaado waxbarashadiisa, macalinka La ogaado.
Lala ogaado macalinkii. meeshay marayso.
Waxaa kaloo haddana jira dhibaatada kale jirta, waxa waaye iskuulaadkii. Iskuulaadkii ardaya wuxuu dhiganaa iskuul wuxuu u jiraa 10 kilomitr, jidkaa ka xiran, baabuuruu tagay male, waa usoo lugaynaa ama 5 kilomitr. Hadda cunugii oo macalinkii oo maaragtay Ceelgaabta, dugsiga maaragtay Maxamuud Xarbi, wiil oo maaragtay degan maaragtay suuqa xoolaha oo jidkana xiran, waqtigii iskuulka ma imaan karaa?
Ma imaan Ma imaan karo.
Ma imaan karo. Imaan karo. Dhibaatooyinaa jira. Marka macalinkii
Wuxuu leeyahay cunugii waa soo dahay, maxaa ku dhacay?
Waa soo daahay.
Maxaa ku dhacay? Caqabada taagan waxay tahay jidadkii go'an.
Jidadkaa go'an.
Cunugin hadduu waa soo lugeynaa Taamkii ma ku imaan karo.
Waa dhibaato. Ma imaan karo. Marka dhibaatooyin
oo badan oo caqabad ku ah waxbarashada jira.
waxbarashada ciyaalka Ah ayaa buuxaan. Waa iidna waa mida kale. Waxaa kaloo jira waxbarashadii waa in loo helaa wasiilo oo taxan oo leh textbook, syllabus, curriculum oo toosan oo ilaa jaamacad ah lagu tagayo. Waxa waaye waxaan cunugan wuxuu wax u baranaya waxa waaye ahdaafka, hadafka weyn oo wax u baranaya maxaa waaye? Almahaara. Waa inuu ku shaqaystaa cunuga.
Sax, waa oo biri oo ku shaqaysta.
So Marka muxuu ku shaqaynaa haddii wixii oo masaan jidka ay yihiin oo qalqalooc yihiin oo curriculum toosan aan ahayn?
Oo Ma ku shaqayn karo.
Muxuu ku shaqaynaa?
Waxba ku
Wax ma yaqaani, wax ma yaqaana, absolutely wax ma yaqaan. Marka waxa waaye wasaa'ilkii waxbarashadii oo maaragtay manhajkii ahaa ma isku xirna, silsilad isku xiran ma aha. Cunugan waxaa la rabaa hadafka weyn oo wax u baranayo biri mahaara inuu ku shaqeeyo.
Okay, macnaha laablaab marka aad dhehaysid ama silsilada, bal bayaani macnaha cunuga markuu waxbarashada oo guur ka gaaro, macnaha daladii iyo waxmaan war iska haynin, iskoolku wax ka baranayay.
May, waxaa jira barnaamijyo oo dowladda hadda samaysay oo ah in curriculumka, manhajka iyo syllabuska iskuulka laga dhigayo primary ilaa up to secondary waa la hagaajiyey. Laakiin waagii hore nin kastaba wax buu iska keenay.
Ninba dhinac wax waday.
Ninba dhinaco u wadi. Marka waxa waaye ninkaa marka waxaan uu soo bartay suuq ma leeyihiin, suuq ma la tegi karaa?
Hadduu wax barto, suuq geyn ma leedahay oo marketing ma leedahay? Waa maya.
Male.
Male, iyaga waxay waa qalqalo.
Waa qalqaloocayn, laakiin hadda macnaha waa laga gudbaa umalayna.
Hadda waa laga gudbay, laakiin weliba daladii waa shaqaynayaan, waxa barnaamijkooda gooni u yahay.
Sax waay, okay, aadaa ugu mahadsan tahay.
Marka waxbarashadu waxa waaye waa shay muhiim ah. Waxa waaye horumarinteedna waa in maaragta dowladdii ay tixgelisaa. Mida kalena ardayga waa in moraalkiis la dhisaa.
La dhisaa.
Arday oo arkay maaragtay oo high score ah jaamacaddii oo xaqa u lahay aan la siinayn, ko oo micno lahayn a qaadanay.
Oo la gelinaya.
Ha, waxa waaye maxaa waxyaabo badan oo arday dismoral ku ridayo waaye. Ardayga qabiil ma ku salaysna, ardayga Soomaali waay. Calankaas dugsigii markuu uu ku dhex jiro, subaxdii markii calanka la saarayo, udabaa calankeena u akrinaa. Waa nin Soomaali ah, muwaadin ah. Qabiil ma ku salaysnaa. Marka waxii xaqa ah oo wadanka ah oo xaq ku leeyahay waa inuu toos u helaa, isagana wixii xaq lagu leeyahay waa inuu laga helaa isagana. Marka ardayga waa astaanta muhiim u ah wadanka. Waxa waaye qabiilka waxaa lagu tirtiri karaa waxa waaye ardayga. Waxa waaye ardaygan boqolaal oo jinsiya isku imaanayso.
Oo meesha iskoolka iskugu imaanayso, waxbarashadii walaalo ku noqonayaan, isbaranayaan.
walaal noqonayaan, banooni Cayaarayaan. Marka qabyaalad ma sheeganayaan. Marka barnaamijkan oo hadda waa la iskuba milmiyo qabiilkii wax cadaladii wixii qabiil noqday, hadda wixii waa la baabii karaa, wax weyn maaha.
Weli qabashay leedahay.
Haa, qabashay leedahay, laakiin midii oo xaqa ardayga waa in la tixgeliyaa sember. Ma aragta iskoorku uu keensto waa in lagu qiimeeyaa.
In loo qiimeeyo.
Cunugan wuxuu keenay 90%. 90% ma la helaa reer Afgooye ah? Maya. Cunugan jaamacad free uu leeyahay, marka waa in la siiyaa. Marka
Darajo mar hadduu 90% geeyo, wuxuu leeyahay jaamacad free ah.
Free waa inuu la helaa.
Waa darajada ugu wanaagsan.
Darajo Ka sareyso hadda oo nin kala haysta maba jiro. Marka waa in la siiyaa iskuulkiisa, jaamacadiis free uu dhigtaa. Yaan lagu miilmin maaragtay qabyaaladii waxaas waa in Bilaash
Ha laga daayo. Ha laga daayo. Aadaad ugu mahadsan.
Marka midda kale waxaa jira waxbarashadii. Waxbarashada sideedaba waa nolol, iftiin, wax lagu gaarayo horumar iyo maaragtay Barwaaqo wax lagu gaarayo waxbarashada ka jira.
Barwaaqo. Waa Waxbarashada.
Marka waxaa codsan lahaa, aniga aan ahaan codsan lahaa, waxbarashada maadaama maanta ay tagtay oo Oo heer sare ay marayso, waa in haddina la sameeyaa waxbarashada instituutyada oo wax gacanta wax lagu qabanayo, sida dugsiga sare beeraha, dugsiga sare farsamada, dugsiga instituutyada oo gacan oo practical ah oo dadkii maaragtay si ay ku shaqaystaan.
Heerkii sare ay marayso.
Ninkan beerow ka soo baxay, instituutka beera waay, beer si loo falow yaqaana, geedka si loo jarow yaqaana, geedka si loo bacrimiyo yaqaana, waxba mahaara uu noqonaya, waa ku shaqaysan karaa. Shaqa waay. Marka waxyaabahaasna in la tixgeliya oo Ay ku fiican tahay oo dowladdii ay tixgeliso.
Ay ku fiican tahay.
Iskoolaadkii jiri jireen waa jiri jireen, maritimaa jiri jirtay, waxaa jiri jiray dugsiga sare beeraha, waxaa jiri jiray dugsiga sare farsamada, waxaa jiri jiray TTC oo IT dan lagu baran jiray oo monopoly ku oli jiray. Waxyaabo badanaa jiri jireen. Wixii hala soo nooleeyo, hala soo kiciyo. Waxaa maaragtay cunugii farsamo yaqaan oo saalow noqonaa, warshadow ka shaqeynaa, wax kastow ka shaqeynaa, beeriyow ka shaqeynaa. Marka waa idna maaragtay waxa waaye waa meesha ku jiro waay. Waxaan kalena oo jaamacadda lagu tagayna curriculumkan iyo maaragtay manhajkan waa in wado fiican loo sameeya. Yaan luuqluuqi maaragtay kaneeto Sacuudiya laga keenay, kaneeto Abudabiya laga keenay, Kana Kenya laga keenay, waxaasay noqon.
yaa la dhihin.
Wadanka wuxuu leeyahay, dowladdu waxay ogtahay, ha loo sameeyo. Waxaa kaloo jira Oo horumarka ah oo waxbarashada ah, waxaa horumari karo waxbarashada bulshada. Bulshadu waa inay garataa idan oo ciyaalkii iskuulka ay geeyaan, oo ciyaalkii, ma aragtay, meelaha warwareegayo, ma aragtay, oo
Ilmaha derbijiifada iyo waxyaabahaas.
Waxa waaye iskuulka in la geeyo, bulshadii ay ku dadaasho, dowladdiina ay gacan qabato, iskuulkiina lacag la-aan laga dhigo. Waxaan codsanayna intaas waaye. Dowladdana, ma aragtay, ka sugaynaa insha Allah. Waxaa meediyahan channelkana waa mahadsan yahay 100%. Ideeni, ma aragtay, iyo ma aragtay, Gooye Media Show aad buu u mahadsan yahay. Channel oo aad u dadaal badan waaye oo raadinaya baahida deegaanka ka jirto, gaar ahaan waxbarashada, horumarinteeda, raadinteeda iyo iskuulaadka dhismihiisii, meelihii, ma aragtay, oo hadda oo wadanka, ma aragtay, haddaba meeshii oo wanaagsan oo nabad jirto waa in iskuul la geeyaa. Marka aaday u mahadsan yihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in ay waxbarashadii macalimiinta taya u samayso, jaamacaddii u ogolaato, macalimiinta tababaro fiican la siiyo, macalin oo taya leh oo wax bari kara ardayda oo, maaragtay, fasalka ka adag. Waxawaaye macalimiinta waa la iska biiqsaday. Macalinka sidii hore maaha. Macalinkii hore macalin hore ahaa oo ma cabsanayn oo, maaragtay, awoodow lahayo oo boliiskaa la shaqeynayo, laakiin macalinkaanaytoy oo after civil warka macalin la biiqsaday waay. Marka dowladdu waa inay u garaawdaa macalinka.
Okay, barnaamijkeena intaa kusoo xiraynaa. Abuubakar Maxamed Qaasim, aada ugu mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha le aad nagala qayb qaadatay barnaamijkeena ahaa falanqeynta waxbarashada ee maalinta Jimcaha ahay. Waxaan idin leenahay nooli kulanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.